Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhowaada barnaamijka Latest oo hadahan oo kale aad uga barateen barteena. Barnaamijka maanta waxaan diiraddan ku saari doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Haddii aad nagu cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee barnaamijku. Waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones. Meel kasta oo aad joogtaan, soo dhowaada. Dabcan nadiga kubadda cagta Liverpool, wiilkeeda lagu magacaabo Darwin Núñez wuxuu noqday hoygii eedaha. Afka haddii la kala furo, jiko oo kale baa loo weeraraya, gantaalka isaga ku wada dhacaya, ma noolaanayo. Waxaad arkaysaa gool haddii la cuno isagaa la dhaliilayaa, haddii kooxda guul daraysato isagu waaye, haddii xilciyaareedka uu dhamaadayna welina siina waa heli la-yahay. Warbaahinta subax kasta, habeen kasta waxay qoraysaa: ninkan waayihiisa waa soo dhammaaday, ninkan waa baxayaa, ninkan waa tegay, ninkan waa sidaasi. 24 saac dood iyo hadalla aan dhammaan iyo buuq. Ninkani madax wareer buu ku jiraa. Maxaa xala marka? Ninkan xalkiisu ma aha mid maanta iyo beri xal loo helay mushkiladiisa. Markaas ninkan waxaa leeyahay Liverpool banaankeeda ayuu markaa isagu joogi doonaa, waana ka tegi doonaa, sababa ku aadan jawigiisa ama moodka uu ku jira oo aan qurux badnayn. Cid kasta waxay leedahay marka makan ayay waa ku daayay kan, xal kale ma laha. Dadkao dhan ba waxay aamineen ninkan inay adkan doonto in markaasi uu isagu sidan sii ahaado, in xilciyaareedka dambe uu sii joogo waa wax adag baa leeyahay. Markaas Liverpool markaad eegtid ninkan, markaad eegtid xG-giisa ama fursadaha uu isagu helay ee goolo loo filan karayay, waxay ahayn kuwa aad u badan, dood kama taagna. Laakiin adig expected goalskaaga in ay 100 noqdaan, laba gool aa meesha lasoo istaagtaa waa wareere, 100na birta aa ku dhufatay iyo banaankeeda. Ninkan waa weeryahan fiican, laakiin wuxuu u baahan yahay inuu isagu ishormariyo, isdejiyo. Taageerayaasha hadda maxay yidhahdeen mataqaanaa? Adiga waxaa tahay Andy Carroll, Andy Carroll only. Elneno Torres lama dhihin, legend uu ka ah halkaas lama dhihin, weeryahano kale Peter Crouch hataa lama dhihin. Isaga waxa adiga waxaa tahay keliya the only un baa tahay, yacni ma dhaafsiisanid ba adig waxaas sheegaysa o dhan ba. Marka ninka dhaliilo badan buu muujiya. Hadda Liverpool bedelkiisa waxay raadinaysaa baa leeyahay Ollie Watkins. Watkins waa mid ka mid a xidigaha macquulka hadday qaadato Liverpoolna ay ku faa'iidi doonto shaki la-aan, laakiin waan arki doonaa. Jamaahiirta kooxda kubadda cagta Real Madrid xamaasadooda ayuu kiciyay wiilka lagu magacaabo Rodrigo. Dabcan waktiga hadalka laakiin uu ku soo aadiyey uu cajiib ahaa. Cidna mustaqbalka ma garanaysa buu yidhi. Jumladan aad bay laacibiintu yidhahdaan, isaguna yidhaahdaa. Manchester City kulankii aan wajahay wuxuu ii ahaa buu yidhi ilbiriqsiyadii ugu quruxda badnaa nolosheeda. Yacni Real Madrid oo tartan ka baxaysa, inta ninkan isagu markaa laba laad loo soo qaado, labadaba uu dhaliyo ee kooxdiisa wareegga kale u gudbiyo, de waa mucjiso soo maaha? Finalka ay tagto, kooxdiisa koobka ay qaado, mataa baa la iska wareysanaya? Marka laiskama wareysanayo, sababtoo ah incredible bay ahayd waxay samaysay Madrid. Caqliyaddaa lagu kala tegay, caqliyadan ayaa lagu bedelay ilmahan, caqliyadan ayaa horumartay, caqliyaddana waxay aaminsan tahay just you can, waa awoodaa, samee, way sameynayaan. Marka kooxaha kale iyagu farqi baa u dhexeeya. Marka haddii aanu aadno Theo Hernandez, nadiga kubadda cagta Milan wuxuu rabaa inuu isaga tago. Rossoneri waxay danaynaysaa ninka inay sii haysato, laakiin ninkan isagu inuu baxo ayuu doonayaa. 80 milyan ayaa la duldhigayaa. Marka waxaa la niyo ma baxay rabtaa? Haa, niyow iska joog meesha, annaga mashruuc baan leenahay. Niyow ma joogay buu yiri, aniga ma baxaysaa? Haa, iska bax. Marka warar baa la tilmaamaya Xavi Hernandez baa qaban doona Milan, iyo aad baa wararkan suuqay ugu jiraan. Marka Milan way fiican tahay, dee tajribo fiican inuu qabto odaygii Xavi ahaa wax weyn bay kaga dhignaan doontaa. Laakiin Theo Hernandez isagu Bavaria, Arsenal, Manchester United, kulaabashada Real Madrid, Intuba waa optionno miiska u saaran, laakiin waxaan dhihi lahaa Arsenal aad, sababtoo mashruucaas waa diyaarsan yahay. Sanadkan waa sanadkii miro gurashada. Haddaadan aadaynin City oo kale aad, lakiin Arsenal iyo City de left back maysto. Waxaan waa laga dhigay adiga kuwan left back ciyaaraya aad arkeysa waa laga sameeyey, ma ahayn. Nadiga kubadda cagta marka Inter Milano waxay push garaynaysaa qaadashada wiilka lagu magacaabo Adrien Rabiot. Heshiiskan waa bilaash, oda Moratana joogo, aabihii bilaashka ah, yacni nin naxa maaha. Waxa bilaash xidiga adduunyada jooga waa arkeysaa. Bilaashkaas buu kusoo ururinayaa, kadibna markaasi bilaashkaas buu isagu ku wadayaa. Waa wax cajiiba runtii. Marka ma sahlanaan adiga kubadda cagtahay markaasi nadigan marka Manchester United unbaa la tartamaysa Inter Milano wiilka. Waan arki doonaa haddii ay gacanta ku dhigi karaan. Marka wiilka waa bilaash baana lagu helayaa, marka waa un awood dheeraada uu siinayaa shaki la-aan. Nadiga kubadda cagta ee marka Manchester United weli waxaa socda sheekadeedii, macalin bay rabtaa iyo ma rabto iyo way soo gabagabeyneysaa iyo sooma gabagabeyneyso. Manchester United De Zerbi weli isaga ayuu sugayaa bay Daily Mail leedahay. Way wada hadlaan asbay tiri Daily Mail, laakiin Fabrizio la hadda ma uusan hadal, afka uma uusan furin, waana uu ka gaabsaday weli ilaa haddana maba soo hadal qaadinba. Okay, Manchester United maxaa u xala marka? Markaad eegtid Manchester United, iyadoo hadda waa diiradda waxay saareysaa qaadashada macalin ama la heshiinta Ten Hag oo maamul ahaan ay u kala qeybsan yihiin. Marka isku daygu waa jiraa, laakiin wax dhammaaday ma jiro oo go-aan rasmiya maalmaha soo adi isbuucan oo kale go-aankama dambeysa baa la gaari doonaa, waan arki doonaa. Markaas nadiga kubadda cagta Barcelona waxay push garaynaysaa qaadashada wiilka lagu magacaabo Kimmich. Kimmich waa mid kamid a xidigaha cajiibka ee mustaqbalka leh, waa da-diisa weynaato, laakiin waa quality, wax badan buu soo sameeyey, haddana waa u awoodaa. Hansi Flick wuxuu rabaa ninka in loo keeno. Weliba hadda waxaa leeyahay Bernardo raadintiisii waqti xaadirkan Bernardo la tilmaamayo saddex qeyb lacagta in loo bixinayo oo markaa Barcelona ay qaab sidaas ay kula heshiisay ayaa suuragala inuu ka hormaro baa leeyahay, isla markaana ay dhacdaba Bernardo in booskiisii kow la geeyo Kimmich, kadibna Bernardo laga xaajoodo. Yacni ma garanayo Bernardo iyo Kimmich inta aad isla inaad isla qaadan kartaan, weliba Dion aad sii hayn kartaan. Taas hadde ani ma garan karo, yani wax lagu matalayo, sababtoo ah de waa sheekada waxay noqonaysaa Messi ma sii hayn karno oo kale. Messi intay direen 55 milyan kaa kusoo qaada, kan kaa kusoo qaada, yacni raga Messi marka oo waxa waaye waa lagu badan. Marka qaabkaas oo kale baa laga yaabaa Kimmichka bay bursanayaan, kooxda way daneyneysaa. Waan arki doonaa haddii Bernardo la qaadi doono, laakiin isku day baa jira. Nadiga kubadda cagta ee Chelsea waxay push garaynaysaa qaadashada wiilka lagu magacaabo marka Victor Osimhen, laakiin Fabrizio wuxuu leeyahay negotiationka ama horta ma jiro hadallo toosoo dhinacyada udhexeeya. Sidoo kale ma jirto qorshe ah in Lukaku iyo Osimhen la isku bedesho. Osimhen iyo Lukaku isma qaadaan. Lukaku iyo Broja waa baxayaan, laakiin Lukaku yaa kaa yeelaya adiga Osimhen aan kugu bedelnaa? Se wax wadin baa lagu leey idinka ma soo cabteen, macnaha ma xaalkiina caadi maayna waa imanaysaa, sababtoo ah dee ma sahlano. Waan arki doonaa. Sii share garay, saaxibadina wadaaga. Salaam.